Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo galashoon ku hadloona awal aakhira bini aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay. Caawiya la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay. Caawa waxaan rabaa inaan laba kelmad ka idhaahdo waxaa Galmudug lala doonayo haddaysan helin dad. Marka hore waxaan rabaa inaan idhahdo Galmudug yaan looga darin haddaadan waxba ku siyaadinayn. Shaakir waxaan dhihi lahaa, Shaakirow, waxaad ahayd qofkii ugu horreeyey ee ku qancay magaalada Muqdisho doorasho ka dhacaysa iyo Baydhabo doorasho ka dhacayso, adigoo culamo sheeganaya, shahaado suurna furayey. Shaakirow, dadka ma lihid, culammana waa caybaysay. Adigaa babli ka sheegay in doorashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo GSB ay tahay xalaal. Ku qanac oo isticmaalka maalin maqaab lagu isticmaalayo dadka reer Galmudug qabuura ma caabudaane ka hor leexo. Cidda doonaysa inay Galmudug madaxweyne ka noqoto Qoorqoor caawa ma ahan. Liibano, waxaan ku dhihi lahaa Galmudug yaysan noqonin dagaalkii marinka Hormus ee Carab saameeyey, kaasoo aysan Carab waxba ku lahayn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka reer Galmudug yaan laga dhigin in odayaal tiro badan oo Habargidir oo Xamar joogi jiray ayaa waxay dhihi jireen ayagoo Xasan Sheekh Maxamuud taageersan, "Xamar waa nabad, nabadda ha la ilaaliyo." Odayaalkaas Habargidirna waan goobayaa maanta meesha ay ku dambeeyeen. Waxaan rabaa inaan dhaho qofka Habargidir ee Muqdisho jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud taageersan, isagoo Galcad iyo Ceeldheer iyo Cadale doonaya inay nabad ahaatay iyo Kaaraan, kana aamusan in Gaalkacyo colaad laga abuuro, godka lagu cadaabkaasu muxuu go-ohu been sheegay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, Habargidir way ka macno weyn tahay qolo hal nin u sabcisa, qabiil karaamaya dhib leh wax garanaya. Walaalayaal, waxaan rabaa wax yar inaan idin fahamsiiyo. Carabtu waxay soo qaadataa dagaal aysan mas-uuliyaddiisa inuu joogsado iyo inuu socdo aysan waxba ku lahayn. Carabtu waxay soo qaateen dagaal lagu qaadayo Eeraan. Waxay saldhigyo siiyeen in looga duulo oo laga weeraro Kuwait, Qatar, Baxrayn, Sacuudi. Dhammaan waxaa soo gaaray dhibaato tiro badan oo aysan joojin karin. Dagaalka waxaa ka heshiinaya Maraykan iyo Israa'iil iyo Eeraan. Waxaa lagu dul dagaalayaa Carabta. Walaalayaal, ha noqonina Carabta sanadkan joogta. Cidda aan la hadlayo waa Habargidir. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii aad waxay ila fikiraysaan adigoo Habargidira, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo gaariyaal langurusaraa oo Leyla Calawiya ayaa Xamar iyo Gurceel soo dhex mari weyse. Walaal, haddaad doonaysa inaad gal Puntland la dagaashid, dekadda Hobyo ma kuu furan tahay? Walaal, adiga Habargidira ma suuq baa tahay? Carabta sanadkan joogtay 400 milyan ah ee talada beeshay ee go-aanka beeshay iyo Habargidir inay isu ekaadaan ma og tahay mise ma ogid? Walaal, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, marka hore aan iska diidno wax colaada in Galmudug laga abaabulo. Wax loo hambaliyeeyo Galmudug ma yaallaan. Waxaan arkaya kuwa soo qoraya "Hebel hambalyo, hebel hambalyo, hebel hambalyo." Galmudug wax loo hambaliyeeyo ma yaallaan. Waxay joogtaa ceebteeda. Allaha asturo, Allaha isku duwo, Allaha kala keeno, Ilaahay ha kala keeno. Waxay rabtaa ha dhashee, Ilaahay ha kala keeno. Sidaasay joogtaa Galmudug. Xildhibaan hebel hambalyo, xildhibaan hebel hambalyo. Sheekh Shaakir oo indhaha rogaya waxa weeye annaku.
Waxa weeye u dulqaadan mayno. Maxaa u dulqaadanaya, Sheekh Shaakiro? Ummad jabtay, hoogtay, aqoon-yahankeedii cagaha laga tumay, waxgaradkeedii la laayey ayaad adoo jilbis u eg khamiis usoo gashatay. Muqdishaa timid, waxaa tiri Ceyr Hurwaa ma dego. Muqdishaa timid, waxaa tiri Ceyr Wardhigley ma dego. Muqdishaa timid, waxaa tiri Ceyr ma dego Yaaqshid. Muqdishaa timid, waxaa tiri Habargedir Muqdisho wixii doorasho ka dhacay taladeedii meelna kuma ogi. Cimaamad kalaad xeratay, Baydhabaad aaday, doorashaad ka gashay, waa iibsatay, golaha deegaanka waa iibsanaysaa. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud Habargedir waa legdaday, gobna maaha, si xun ayuu u legdaday, waa jarjaray, waa suqaaray, waa isku kariyey, waa bisleeyey, Mahad Salaadaa la babiyey. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaa idhaahdo anigu saaka waxaan inin Habargidira mana kala saarayo. Waxaan rabaa inaa idhahdo Sheekh Shaakirow, culamo waa ceebaysay. Sheekh Shaakirow, siyaasad waa ceebaysay. Sheekh Shaakirow, doorasho waa ceebaysay. Sheekh Shaakirow, munaafaqad iyo shahaado suur waa ceebaysay. Dadka ka hor leexo. Adigaa afkaaga ka sheegay doorashada waxaa nooga wakiil ah oo aanu u daba fadhinaa dowladayada iyo haddii Ilaahay ku ran yahay dan qaran oo uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud baanu u daba fadhinaa. Adigaa yiri, waana laku kaa garaacay, waana laku kaa gowracay. Caqliganagii ayaa adiga lagaa dhigay. Culusoo waa hadlaaya maalin kasta oo aqoon-yahana Xasan Sheekh Maxamuud waa ignore gareeyey. Maadii Xasan aday kusoo hormariyeen, maantay nooma munaafaqday kartid. Cayr iskama lihid, Soomaali ma lihid, Galmudug ma lihid. Sheekh miskiin oo xariif ahaa tahay, dhibaato badan Galmudug ka geystay, Gurceel barakiciyey. Walaalow, ka hor leexo, kuma aamini karno, nama matashid, waa nugu hor go-an tahay. Ma hadan qaadi la'nahay cayr ka hor leexo, ma hadan qaadi la'nahay. Mahadaa ishaa noo yeelay, markaasaa adigaa noo yimid isagoo aabbahay qadiyaanuu yidhi, markaasuu yidhi wagaa awgis kalaa yimid. Waxaan rabaa marka mid inaa idhaahdo, Liibanow, adigu kay ahayd. Liibanow, adigu kay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kaa doonayaa? Ma wuxuu kaa doonayaa waxa Qatar iyo Imaaraad iyo Sacuudi laga rabo miyaa lagaa doonayaa? Ma waxaa lagaa doonayaa hooyada iyo aabbaha gurigay degeen dab ku dhaji? War sacadku ay ku waxma gartaan. Anugu waxaan halkan ka ammaanayaa walaalaha beesha Saleebaan. Oo maxaan u ammaanayaa? Saleebaan Borog Suwar lama dhex geli karo, Ilahay amarkiisa. Danta Cadaado lama dhex marsiisan karo cid walba in dagaal la geliyo. Yaa ka socotaa Shabaab? Nabad kula joogay dheheen. Yaa ka socotaa Al-Itixaad? Nabad nagula joog. Yaa ka socotaa Suufi? Nabad ku joog magaaladaas. Halkan waxaan rabaa inaan ka ammaano walaalaha beesha Saleebaan, kuwaasoo dantooda gartay. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Cayr, iyaku waa maydbari, siyaasadda waa ka maydbari, maamulka waa ka maydbari, hoggaanka waa ka maydbari. Ilaahay baa idinku dhaasheeyey. 2026-kaa la joogaa. Markaasaa waxaa la yidhi Cayr qof wax gartoo Sheekh Shaakir ahayn male. Xisbiga Tawfiiq baan ka soconnaa annaku, waxaanan u hoggaansannahay xisbiga GSB. Imagine, ka warrama ciyaarta garoonka aad ku dheelaysid, kooxda kaa soo horjeeda tababaraheeda haddaa garsooro kuu yahay. Mar labaadaan kugu celinaya, ka waran garoonka kubadda cagta ee aad ku jirtid, kooxda aad banooniga la dheelaysid tababaraheeda hadduu garsooro kuu yahay, kadibna aad rabtid banooni inaad ku guulaysatid. Sheekh Shaakir kaas waay. Dowladdu shaqo fiican bay qabatay, cadaalad bay ku shaqaynaysaa, qof iyo cod bayna gaarsiinaysaa. Waa gartay. Maxaa kaa maqan marka? Wixii Baydhaba ka dhacay waa qumanaayeen, waa gartay. Wixii Xamar ka dhacay waa qumanaayeen, waa gartay. Yaad barkanaysaa adiga saliid badane? Goor meesa Ceyr addoon Sheekh Shaakir leeyaha noqdeen? War walaalayaalo, Sheekh Somow Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisii u dumiyey. Sheekhii kale oo ina Macalin Nuurna waa isoloodgareeyey oo waa la dagaalay oo lacagow siiyey oo siyaasadda waa ka reebay. Waa niman reer magaal weliba. Somow waa reer magaal, waa Hartay Abgaal. Ina Macalin Nuur waa reer magaal, waa Wacaysle. Xasan labadaba siyaasadda waa ka tuuray. Mid indhala oo saliid soo marsaday oo aan kala garan habeen iyo maalin, oo qabrigii odaygii Sheekh Yuusuf meelhan aan tegaynin, oo wuxuu yidhi: "Adigaa u fiican Habargeedu soco." Sax weeyaan.